Wow. Maniga waddankaaga markuu nabad yahay, maaragta, maxaa ka qurux badan waddan? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Aad baan idin salaama asxaabteeda meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Dhab ahaantii muuqaalkani waa markii labaad aan furaayo. Markaan idin dhahay markii labaad aan furaayo, wax kale maahan, ayadoo maalin ii tahay ayaan furay. Balse sababta keentay iyadoo haween ay tahayna inaan mar labaad aan furo maxay tahay? Waxay tahay plane-ka marka hore aan damacsanaa ayaan waayey ama iga cancel garaysmay. That's why ayaan u doortay plan B inaan furo. Yeah, maanta waxaan damacsanaa inaan tago meel, the most beautiful place inaan tagaan doonayay, oo weliba waa meel cusub, waa meel cusub. Haddaad aragtaan, dhab ahaantii waxaa dhehaysaa, "Muhanad, another level aa tahay wallahi." Balse maanta Ilaahay iima qadarin. Saasay tahayna kama xumi, waan ku faraxsanahay. Maxaa yeelay meelaha qaarkood markii aan waayo ama wax makaa qorshaysto aan waayo, waxaan jeclahay in aan ku fikiro si positive ah oo welibana aan ka soo qaado inaysan khayrba igu jirinba. That's why marka plan B baan diyaarsaday. Stillna waxaan joogaa area-da plan A-ga aan la damacsanaa qaybtiisa kale ayaan joogaa. Balse meeshii marka hore aan damacsanaa haddaan tagi lahayn, waa waree, weekendigan waxaa dhihi lahayn waa weekendi taariikh noo gala. Laakiin Ilaahay nooma qorin. Saasay tahayna wayna dhaaftay, waan ka gudbaynaa. May, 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 kama gudbayno. Waxaan xoogga saarayaa next time inaan tago. Haddii aan keliya Ilaahay ii kaso inaan tago, waan tegaya. Haddii aniga tiimkaan israacna aan tagnana, waan tegaynaa. Haddii ay dhacdana aniga boqoradeydana israacna aan tagnana, waan tegaynaa ayadana. Waa siduu Ilaahay ka dhigaba, ma fahmino? Marka dhab ahaantii meeshan aan jooga xitaa kama yaraysato, maxaa yeelay waa meel aad iyo aad u qurux badan. Waxayna ka tirsan tahay masjidkii adaa xasuusataan ciiddii aan ku tukanaynay, masjidkaasi ayay ka tirsan tahay. Marka haddeertaan gacanta way ii daashay saa kaamirada saan uga hayay. Waxaan doonayaa kaamirada inaan idin gediyo waxyaabaha meeshaan ka socda, fanka lagu samaynayo kulley ila arka. Kulley muuqaalkan inaan idinku raaligeliya ayaan jeclaystay, maxaa yeelay qorshihii weynaa aan damacsanaa Ilaahay iima suuragelinin. Taasna dhibaato uma aragno, maxaa yeelay Soomaali waxay tiri, "Bun haddii la waayo, beddelkiisaa la helaa." Yes, marka meeshaan aad iyo aad u qurux badan tahay, ila daawada. Let's go, guys.
Ohay xalay baan hubsooyiriye, habaabire hurdadaydiiye. Ohay xalay baan hubsooyiriye, habaabire hurdadaydiiye. Wiilka ayaa hortaymido, hawada sare ay la duliyo aan soo hadlay. Wiilka ayaa hortaymido, hawada sare ay la duliyo aan soo hadlay. Ilcaan shaqabaan hagiiskalayo, anaa ku hafto, anaa ku hafto ka haryowe. Ilcaan shaqabaan hagiiskalayo, anaa ku hafto, anaa ku hafto ka haryowe. Halkeen ka helaa, halkeen ka helaa?
Meeshaan waxaa isdhehaysaa markii saan loo buuxo, waxaa jooga dad ajaanib ah oo aan waddanka u dhalanin ayaa dalxiis u imaanayo. Waxyaabahaas inaa isdhahdaana laga yaabaa. Laakiin waxa halkan jooga dhan 99% ma aragtay, dadka waddanka u dhasho waa aniga le ajnabiga ah bis, wallaahi bilaah. Maxaa yeelay dadka waddanka u dhashay ayagaaba dadka dhan meesha meel walba ayagaa ugu horeeyaba. Waxaad leedahay xabsi may ku jiri jireen. Yaabka adduunka ma arkaysaan tarinkani waa waree. Calankaana arkaysaan oo maadaama waddanka calankiisa uu yahay, sababta loo soo saarayo, saan loogu dabaaldegayo, mise meel kasta ugu dhegan yahay ama dadkay u wataan, waxay tahay waxaa fooda soo saara maalinta dabaaldega. Yeah, Agost weeyaan, 1da Agost miyaa meelahaasi.
Picnic camal aa la samaysanaa. Jawiga wuu degan yahay. Family walba halkaan ay imaanayaan, geedahan hoostooda ayay fadhiisanayaan, fun ay ku qaadanayaan. Maasha Allah, Muhanad iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa ya. Hal calaamad waxaa jirta oo lagu garto Putrajaya inaad joogtid. Calaamadan qofkii yaqaana yaqaano. Waa taasa calaamadahaas, waa bridge-ka ah. Bridge-kaas qofkii arko ama yaqaano wuxuu dareemaya inaan joogno Putrajaya. Maasha Allah. Wow. Amazing. Si qurux badan uu soo dhacay. Horta meeshan way weyn tahay. Hay, ninkaan fiire, baaskiilka cunugiisuu soo qaatay. Wow. Maniga waddankaaga markuu nabad yahay, maaragta, maxaa ka qurux badan waddan? Maxaa ka qurux badan? Fiiri dadkan sida quruxda badan ay ugu raaxaysanayaan. Wax isdagaalayo, wax israbsheenaayo, wax buuq isku furaayo, everything ma arkaysid. Maxaa yeelay problemna ma arkaysid. Qof walbo qofka kale kuma xadgudbi karo. Waxaa kal gebigooda waxay og yihiin in macnaha qof walbo xil ay ka saaran tahay waddankani. Fahmaysaa? Qof walba waddankiisa inuu xil ka saaran yahay ayuu og yahay. That's why qofna qofka kale kuma xadgudbi karo. Meel walboo la tago, meel walboo la tago, qof walba wuxuu og yahay dantiisa inuu ka qabsanayo, kadibna ka tagayo. Mashquulka isku mashquul ma jiro, isdhibaateyn ma jirto, wax iska xadow ma jirto. Waddankiina inaan sidaan ka dhigano dowladda uguma baahanin. Just waxay ku xiran tahay anagoo aan isfahana, qof walbana mas-uul iska saaro waddankiisa. Laakiin waxaad arkaysaa qof oo dhiiggiisu kulul yahay oo doonayo maanta wadaninimadiisa inuu caddeeyo, dalkiisa oo barwaaqo geliyo, laakiin ma weynayo qof kale oo niyadda ka dilo. Qofkaasna meeshuu isdhihi lahaa qofkaani ka adkaaw, niyaddiiusan kaa dilin, wuu qaadanayaa. Waayo go'aan markaa qaadanaysid waxaa wanaagsan go'aan adag aan la jebin karin, maaragta, inaad qaadato. Meeshaasaa is leeyahay dhexgal. Meeshaasna waxay u egtaa meel aad loo buuxo, laakiin muhanada la idhaha waa galaa. Iska daa, iska daa. Bahalahana la kareeyaa, adiga carruurtaada ama adiga xaaskaaga waa kireysanaysaan, jawi degan. Arkaysaa? Wow. So amazing. Wow. So qurux. Amazing.
Anaa ku habto ka harowe, halkeen ka helaa, halkeen ka helaa, halkeen ka helaa, ka helaa, ka helaa, halkeen ka helaa, halkeen ka helaa, ani aan ka helaa, halkeen ka helaa, ka helaa, ka helaa, asi aan ka helaa.
Ugu dambeyntii guys, waa aragteen oo malaynaa wax walba. Dhab ahaantii familidaas meesha iskugu soo baxay oo dhan aa arkaysaan. Maanta waa weekend, Saturday weeyaan, waa Sabti. Sabti iyo Axadba familada meelaha dalxiiska loo tago iyo meelaha lagu nasto kama weynaysid. Ayaga iyo carruurtoodaba dhammaantooda ay soo raacaan macal xaajiga, maasha Allah. Bilimbigeena caawa intaas ayuu ahaa, intaas ku raali noqda. Waana kumaasantihiin maadaama muuqaalkaas quruxda ku dhamaysteen. Muuqaalka intaan ku kulmayn, waxaan idinkaga tegaya anigu muwaanada bashbashi barwaaqi caafimaad, insha Allah. Bye bye.
Subscribe-kana farxad kugu saar.